Hoosta ka gashay ninka la caydhsaday baad hoosta ka gashay. Taana waxa weye waad is weyday inaadeen dowladdii federaalka berigaa Inaad muur gal horta.
Ninka la ceyrsa ayuu ahaa. Maya, kelmadda way dhaaftay, igu celi. Ninka la ceyrsa waayo.
Dhagaha fur de waayahay, dhagaha fur.
Igu celi.
Dhagaha fur, waa kugu celinayaa. Inaad xilligii dowladda federaalka aad leedahay dowladda Sayid Maxamed Siyaad Barre aad wadatay eedhe, inaad dowlad Soomaaliyeed bay ahayd oo dhisan oo dhammaystiran oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle loo dhan yahay, laakiin waad iska dhex arki weyday inaad Cumarow, runtaan kuu sheegayaa. Kadibna victim baad noqoto, waad cararta, ayadaad gashay, jamhad baad noqotay, haddana waad isdhiibtay. Jamhaddii kumaad adkaysan. Nin jamhaddii ku adkaystay oo meel istaagay oo waxa weeye jamhadnimadiisii ku guulaystay maad noqon, ee adoo victim noqday oo dowladdii Soomaaliya ka cararay oo waxa weeye ba haddana intaad soo noqotay baad inaad waa isdhiibtay. Eeg, ninka raggaa wuu intuu buxuu adkaystaa, maad adkaysan, waad isdhiibtay inaadeer. Taana inaad taasaan kaga gudbaya. Haddeer xilligii halkana inaad waxa weye markaad aragtay dowladda Soomaaliya iyo waxa weye aad waxaan aragtay hawshan, waad isdhiibtay, tanna waad isdhiibtay. Waxa weye ninkaan anigu caydhsaday ee Muuse baad hambadiisa isu dhiibtay inaadeer. Taa weeye inaadeer. Markaa nin waxa weeye aad marba meeshu soo galo aad iska dhiibayso oo aad ka cararayso oo aad adigu aadan la joogi karaynin, weligeed meeshaa soo galo anoo Dhulbaanta waad isdhiibtaaniyow. Qabiiliyan ma jirtay kuwa isdhiibaan, wax ilama sheer garayn karaan. Waxa weeye aniga cod igama qaadi karo, mana odhan karo waxa weeye u codeeya ee waxa weeye ama Puntland u codeeya
Ma duushaa soo qabo garaad, ma duushaa soo qabo raalli.
Ama Somaliland u codeeya, aniga ima odhan karo, waayo labadeena markaynu nahay haddeer dowladda federaalka haddaynu wada gallo, meel baad u cararaysaa, waad isdhiibaysaa, waayo iskuma kalsoonid. Anigu xiniyahaygaan saarnaa. Haddeer labadiinu yaad iska midowdeen. Labadiinu hadda waxaad ka cararteen markaad adna aad caqaar noqotay, waxa weeye waqooyi galbeedna caqaar noqday. Labadiin caqaarood waxaas tiraa aan nin buuran isku noqono, aan isu tagno. Labadiiniba waxa weeye waxaad noqoteen markaa waxaa laga midoobay waa aniga, laba fictam oo isu tegay baa tiinaade. Runtaynu isu sheegaynaa, moogta. Taana inaad taasaan kaga gudbaya. Marka waxa weeye inaad hadalka xaqiiqdiisa waxaa looga jawaabayaa.
Waayo inaad halkaan ka qaado kelmadda.
Maya, waxaan kaga ma inaan waxaan kaga tegayaa qabi inaad
Cumar isugu nugud anagu in badan ugu socdaan.
Adigu hadhow qaado.
Maya, ikaada horta inaad
Kaas inankaa Somaliland iyo Maxamed baynu qaybsanaynaa.
Inaad kelmad baa qaadanaya wiilkii.
Haye, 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 ugaasay.
Waa dhigaya inaad halkan waxaan kaga tegayaa, hadday qabiilnimo noqotona inaad nin isku filan oo aan weligii cid ku tiirsan oo halkaa fadhiya baan ahay, ma garan. Weligeyna ciddaan waxba sheergareeya waa cid Soomaali ka dhaxaysa, dowlad federaal oo Soomaaliyeed oo Soomaali wax ku midaysan tahay inaan dhinac ka gala mooyaane. Anigu waxa weeye cid tamar kama bido gaara oo suxul kama daydo. Meesha adigu Talyaani tamar ka dayday, hadda Somaliland leefleefayso, waxa weeye marba meel u cararayso, mar xataa Axmed Madoobe oo cararto saddex goor ku dhabar jabiyo kaa cararay. Anoo aan cararay meel arag qoraweyne qoraweyne dhalay.
Waaya, aan ka jawaab marka, waaye.
Waa ku dhiibaya inaad qoraweyne qoraweyne dhalay, qoraweyne qoraweyne dhalay.
Laadheera, laadheera.
Inaan waa ka tegay qoraweyne qoraweyne dhalay, barta wax kusoo cayrsaday fadhiyaana inaad
Waaye, bismillahi raxmaan raxiim. Horta inaad erow laba su'aal baa ka daba tegayaa, si gobonnimo la wala si gobonnimo kula hadlaya. Horta su'aalahayga waad ka jawaabi weyday, laakiin anigu waa ka jawaabaya. Horta waxaan hayaa saddex buug, ma duushaagan xataa inta ka hor waan u diray qeybo ka mid a saddex, haddana guriga ii yaalla. Saddexdaa buug mid Talyaani baa qoray, midna Ingiriis baa qoray, midna waxaa qoray nin la oran jiray Awjamac. Saddexdaa buug
Keebaad ma duushaa u dirta? Ma duushaa uga soo dhow.
Yaa, waxa weeye rag badan baa u diray, xataa page ku yaalla, pageka.
Maya, marka Ingiriiska ku qoran mise ka Talyaani ku qoran mise
Pageka Ingiriiska ku qoran, pageka ka helaysa hadda right now, hadda right now pageka ka fiir.
Ma duushaabaa u dirtay ku soo.
Taariikhda weel ku dar, taariikhda waxyaalo badan baa la soo diray. Waxaan u diray xataa ogaadeen oo dadka xataa iibin jiray baan soo helaan, ma fahan? Laakiin hadda qoradii cidda iibin jiray laakiin hadda sheegi ma fahan. Waayahay, waxa hor taariikhda inaad eer macaane, taariikhda inaad eer hadday macaan tahay hadday kharaar tahay, horta ayadaa isqodha inaad eer qabyo tirow. Adigu ma bedeli kadhid, anigu ma bedeli karo. Waxaad ugu tiri Talyaani baad la socotay. Okay, haddaanu Talyaani la socday oo taada aan kuu raaco, buuggaan waxaa kuugu qoran Koofi maalintii la dilay inaad Ingiriis la socotay, way kuugu qoranta, weliba saaxiib dhab aad ahaydeen. Waxaa kuugu qoran magaalada Yagoor la yidhaahdo dagaal ka dhacay in geelayni ka dhacay oo leyni difaaci la socoteen. Meel la yidhaha Balidhidin miyaa la yidhaha mise Hebel dhidin Fardhidin miyaa la yidhahdaa, oo cagaar weyne aagga u dhow, inaad la socoteen Ingiriiska oo weliba dad fulaya aad tiraad cararteen. Haddaan kaamarada kuu furaya, waxaan kuu hayaa Sayid Cabdilla Xasan, Allaha u naxariistee, marka uu jabay. Hadda waa nin jabay, ogow, aniga difaacaysa ogow.
Marka uu jabay beejkaga taala in lagaa daba diray 3000, 1000 Habar Jeclaa, 1000 Habar Yoonisa, 1000 Dhulbahanta iyo 10 iyo 100 nin oo rakubleya oo hubka sida, inaad halkaa Qoraxay ugu tagteen 900 iyo dhowr iyo toban nin aad soo disheen, geeli hawgan aad soo qaadeen. Horta Ingiriiska aad leedahay Sayid Cabdille Xasan baad la socday ee aad ku faanaysid, horta buuggii adeerkaana waa hayaa. Ingiriiska iyo Talyaanina waxaasuu kaa qoray. Haddaad marka in adeer aad weji iyo wanaag ahayd, in adeer marka hadda sida aad tahay baad ahaan jirin. Hadda maxaa tahay? Somalilantan shalay markaad islaynayseen labada dhinacba waad joogteen, labada dhinacba ininka ku dhammaanayay. Tabtaasaa shalay tan ahayd, maantana waa tahay. Tusaale cad baan ku siinaya. Maanta oog ninka fadhiya waa ina Cambaashe, Fiqi Fuliya ninka fadhiyana waa ina Uurbaysto, booli guddoomiyaha baarlamaankuna waa hebel, maxaa la odhan jiray, waa Faratoon. Ninka haysta nabad sugudana hebel Xiir baa la yidhahdaa. Ama sirdoonka iyo maxaa la odhan jiray saad xirka isku xiran adeer waa aniga waa Naaleeye Axmed saguna in adeer sidaasaad ahaan jirtay. Okay, anigu haddaan Talyaani la socday, anigu ninkii SYL aasaasay baana. Intaan SYL aasaasay ninkii ugu horreeyey Yaasiin Sharmaakaan la yidhahdaa, beejku yaalla. Talyaaniga aad leedahay waa la socotay. Anigu markii dambe inaad wadaama la socotadaan ku raaco, xisbi baan aasaasay, waan ka tana, waan ka qaaday, dalkiina xor oo keentay. Adiga markii Sayid Cabdille Xasan uu tegey xaggee ku dambaysay? Dad waxaa kuugu weyn Ismaaciil Mire, asagoo gabyahaya buu ku jiraa YouTube-ko, wiil Habar Jeclaa buy, walaalow gabar isii, waa isjecelnahay, si oo see u gersiyo waa guursanaya, si maanaha Habar Jeclaa oo saangalmuje walaashay biraan wax hore aan waso, madaxuu ka gooyey naale wuxuu ahaa bahar u ahaa. Markaasuu Ismaaciil Mire gabay waxaa sameeyey.
Gabdhaha ka fogow, haddii kale waxaanu keenaynaa gabadhii boqorka ee Talyaaniga.
Dee wuxuu ma dhihina gabar baa lasoo doonaa inaad Inaad dee wax kale ma dhihina, gabar baa lasoo doona.
Ina keena ayaan keena diid baan keenaya. Gabdhaha haddaa ka fogaatid aniga
Dee inaad ceeb anu ma dhihina gabar, inaad fiiri.
Ayaan keena diid oo sida addoonta loo dhoofinaya.
Dee inaad waa tana gabar dee iga dar.
Talyaaniga Rooma ka soo qaadaya sawirkeeda. Ah, isku day, UK baa joogta meesha.
Inaad fiiri. Adiga UK hadda waa ku soo doori karaa haddaan heshiina, soo mogi biyaana ku geyin.
Ah, Laakiin maya.
War Cumar, mawduuca ku soo laabo.
Waxaan hayaa Mawduuca waa ka baxday, laakiin anigu waxaan hayaa
Iyo
Walaale, walaale, fiiri.
adigu Adigu waxaad haysato waa fifty, laakiin anigu waxaan soo saarayaa ayaan keena diid oo sida addoontii la dhoofiyey oo Rooma Ataris la geeyey oo sawirkeedu ku yaallo oo lacag 18 rubiya lagu gatay oo boqor keena diid gabadhiisiiya oo cadayna
Inaad dumar- inaad dumar waa dumar. Inaad dumar waa dumar. Inaad Waayahay, bal muudgal, bal waaya muudgal.
Aniga UK baa fadhida waa
Walaale muudgal, anagu inaad waxa isagoo duwan baan hayaa, wax ceebana kuma hadlin. Gabar waa la soo doonaa, adaan hadda ku soo dooni karaa, ceeb ma ahane. Markii ninkii gabadha laga soo doonay meeshu ninkii gabadha ka siin lahaa iyo ordo dile, waxaan uga dan leenahay Jaamac Kadiyaana dubay. Annaga waxaanu ka hadlaynaa taa weeye inaad dadka sool
Gabadha yaa dilay? Yaa ninka dilay? Yaa ninka dilay? Qolada labada qolqolada dilay babanka sheeg.
Jaamac Kadiyaaba ka sheekaynaya. Ku midkaa ka dhigan baan arkaa kadab u laamayna intuu au kashbacay oo kashbaco kaban wawan yeeshay buuduul karaamiya colbale kiish ka buuxsaday kashiblaha islaanay naftii kii la naagaday. Jaamac Kadiya miyuu dhooqaysanay? Abwaanka Hartiya daarada guy, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada u asici, nin caqli badan buu
Inaartaana waa ayaa ka soco.
Aan ka dhameey, aan dhameey haddaa is adaa is okay taa marka Dee inaan soo dhigo.
Baxday.
Dee inaan
Ka Somaliland calanka yara Khadra Maxamuud Xayd wata maxaa war
waa naga daa inaad meesha UK ba ku
Artigii baa saystay balukaadi adigu lagama hadlayaba. Haye, isaaquna orod badana.
Ninkaa qabiyo tiraa intii hore in doorana karbaashay adigu cadaalad samee waa
Ay, bal adigu calan yar oo annaga baan aan jeclayn oo dhan baad haysataa.
Wallahi billahi gabadhii Gabadhii catahiidka gaar
Jardeequ ma jeclayn ku qosli.
Dhulbaanta
calanka warriyo calanka soo bedel.
Hartigii Hartigii baa
Waaryaa ninka Isaaqow. Waar ninka Isaaqow idooriya idoqle calankan soo bedel. Dad baa waxa weeye suuxaya marka calanka.
Waa kanaa aad noqotay, waa nagu dhex dhimatay, kanaa aad noqotay.
Aan dhamay, aan dhamay, aan dhamay.
Hartiga wada hadlaya muurka gal xagee u dhex ordaysaa sida gabar.
Marka inaad ergaraad waxaan uga dan leeyahay hadalka waa laga dhexgalay, maadaama laga dhexgalay meeluu maraya maba garanay.
Sorry, sorry.
Inaad eer marka waxaan kusoo gabagabaynaya.
Soo gabagabay, waxaan siinayaa.
Garaad, adigu inaad masiirkaaga iyo aayahaaga shalay taariikhda taasay ahayd.
Maxamed Cali.
Talyaanina inaad Ingiriis iyo Sayid Cabdilla Xasanna 21-kii buu subay 39 sane kabacdi xaggee jirta? Iskama jawaab 40 sano inaad haddaad halgamaa ahayd, haddaad ahayd mujaahid ahayd, 40 sano inaad xaggee markuu jabay ilaa isagii waa tegayey. Aaway raggii wax abaabuli lahaa? Aaway raggii halganka wadi lahaa? Aaway raggii mishikaa jiidi lahaa? Aaway laandheernimadii hartinimada? Aaway daraawiishtii? Aaway wiilashii qalasida?
Halkaa dhig ugaas, halkaa dhig, dadku waa badan yahay.
In adeer macaana kama jawaabi kadha because inaad markii horena
Ayaa kaa
Maya, igu
qalbiyaad ahayd, Haddana qadiyad ma lihidin maya. Kelmadda ay waxa weeye, wuxuu yidhi xabashaa u gasheen. Anigu waa ka jawaabay dee. Wuxuu yidhi xabashaad u gasheen, fitan baad noqoteen. Inaad erow haa, xabashi waanu aadnay anagu, xabashi baanu inaad eraadnay, waxaanu qabsanay Balanbale iyo anigu laa dheer.
Horgalnimada Etoobiya waa cadaysatay.
Anigu ma aide, anigu maana dhi jilicsan inaad eer Maxamed Siyaad
Inaa horgal noqotay Etoobiya u gashay waa cadaysatay.
Walaale, aan dhamaysto, Etoobiya waa walaale.
Laba kelmad qura dhahay.
Kelmadaa keliya uga tagay dhaar. Fiiri, anigu nin runta ka leexleexdama walaale, taariikh qoran wey walaale. Maxamed Siyaad Barre markuu meeshaan ku fadhiistay wuxuu yidhi aabba ha lay dhaho, kabacdina aayadihii Ilaahay bedelay, Suuratul Anisa bedelay. Mafsuu Suuratul Anisa bedelay. Jihaad baa noo banaanaaday, Etoobiyaanu tagnay, saldhig baanu ka samaysanay, duulaan baanu ka soo qaadnay, Yeed iyo Balanballe iyo Dhabbad iyo Galdogo baanu qabsanay dowladdii Soomaaliya.
Muxuu yidhi? Nebi baan noqonayaa miyuu yidhi Siyaad Barre?
Ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin. Suuradda Anisa Suuradda Anisa waa caa inaad yar halkaa markaa qabsanayna inaad yar Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi diintiina waa ka noqonaya, dembigii Ilahay baa ka toobadkeenay, Cabdiqaasim Salaad Xasan baa ka noqonaya.
Maxamed Cali baan weydiinayna ku soo.
Niyow ininkuna aanu heshiino, rag waa dira waana heshiiya, waxaa rabtaana waa in siinaya, waanuna heshiina adeer macaan. Ha, ragguna waana dira waana heshiiya, ama annagu aanu isdhiibno ama hanala ka adkaado. Walaal, anuu ninkii Balanbala iyo Goldogob iyo Dhabad iyo Yeed qabsaday baan ahay. Markii dambena la yeyni walaal nala heshii oo lu yidhi dekadii ayra booraa lagu dhisaya, walaalow macaan oo kursiga ay
Halkaa dhigma dushaayo
Ma ii kaada, laba kalmood qura inaar may waa siinayaabe, laba kalmood baa dhahay.
Aan qaybsanno.
Maya, waaban siinaya.
Waa qaybsanaynaa marka dambe Maxamed Cali dadkan.
Umarow.
Ha, maya, kelmaddaa baa dhahay, kelmaddaas dhahay inaadan fiiri haddii annaga Hargeysa inaar baa kelmaddaas dhahay.
Hadda soo dhiga, waa soo dhiga, waa soo dhiga.
Cumar oo muur gal inaadeer inaad Inaar muur gal.
Maya, telefoon baa soo galay.
Haddii Hargeysa inaadeer rag naga aado, qaybo naga aaday, oo waxa weeye halkaas ay naga aadeen markaan argagixisaba ka jirin, Jaamac Cali Jaamac ayuu ahaa inaadeer, ma jeerteen ma hayn miya? Qof meel waa aadi karaa moogta. Jaamac Cali Jaamac oo Puntland la dagaalamayay oo ciidamo hogaaminayay oo dagaalkii waxa weeye looma dhidin, looma dhoofina, dhiig sokeeyo dhuudaa laga helay dagaalka iyo maxay ahaayeen? Haddii qof meel aaday inaan aynu ku wada hadlayno dhahnahay qof baa meel aaday, yay ahaa Jaamac Cali Jaamac oo Puntland duulimaadku ahaa yuu ahaa? Annagoo le waxa weeye halkaasaad gasheen, halkaasaad ka timaadeen, halkaasaad joogteen, miyaadna aragtay? Yuu ahaa hadeer kuwan hadeer waxa weeye jooga buuraha Calmiskaad? Waxa weeye shalay ciidamadii ugu dambeysay aanu anagu u direen ayay ahaayeen. Bal noosha iyo ciday ahaayeen ee Calmiskaad ku dagaalamaya ayay ahaayeen, ee Puntland dhexda ka dagaalamaya, miyana Majeerteen ahayn? Maxaa kaa qaldan? Majeerteen bay ahaayeen. Kuwan hadda Calmiskaad ka dagaalamaya waa ayo? Qaybe oo siista meel ka dhisan xilligii dowladdii federaalku burburtay, dowladdii federaalku burburtay siista meel ka dhisan qayb ka noqday iyo dhowr nin oo meel ka noqday oo Dhulbahantaabad waxaad leedahay halkaasay ka soo jeedeen. War kuwii ciidamada watay ee Puntland la dagaalamay ee Jaamac Cali Jaamac hogaaminayay inaad eryay ahaayeen. Kuwan hadda ku dhex dagaalamaya meesha la yaaba baashari ay ahaayeen. Qofku Calmiskaa ku dagaalamaya la saari kari waayo raggii ku madhay waayo inaadan waxa weye haddii waxa weye mabda kale
Waa ilmo Nabi Khadare soo kufi bal, waa ilmo Nabi Khadare.
Ha, inaad qof eeg, haddaynu ku wada hadlayno qof hebel oo adiga kaa dhashayba meel kale ka soo jeestay ama meel kale ku biiray, dee inaad dhinacan baashahan ka shekeynayso kuwaasu la mid yahay. Systemka Waqooyi Bari buu kasoo horjeedaa Jaamac Cali Jaamacna, systemka Puntland buu kasoo horjeeday. Caddaa kasoo horjeeda. Cadda yuu ahaa? Cadde ma garan, madaxweyne Puntland buu ahaa. Yuu la dagaalamayay? Puntland buu la dagaalamayay, soo maa? Markii dambena dowladda federaal, markii dambena ma noqday madaxweyne Puntland? Ma noqday? Yuu la dagaalamayay? Yuu ahaa? Majeerteen ma ahayn? Kuwan hadda Cali ku dagaalamaya Majeerteen maaha?